Xaflad lakagawaday gudaha magaalada Kismaayo iyo lanka magacdari xafladda isbedel doonka dhalinyarada Soomaali Jareerta iyo isku xirka tuulooyinka degayan Soomaali Jareerta ee Jubbooyinka. Xafladan iyo kusoo beegantii xili dalka ka jira cudurka safmareenka ee COVID-19 oo faro kulul ka haya caalamka oo dhan. Si lanka taxdiro cudurka COVID-19 dartiya iyo howlwadeenka xafladda Abuukar Cali Abuukar oo lankasaw Korneel Reebareeba iskiinkuweeri dad yar oo macquul ah oo ka mid ayan culamaa u diinka, mas-uuliyiinta dhalinyarada, waxgaradka iyo haweenka. Inkastoo goobta kusoo qayb galeen ilma aad badan oo kusoo jeedan tuulooyinka Jubbooyinka. Xafladan iyo ulujeedadii ahayd in dib lansoo naqo midnimada beelaha Jareerweyne, sidoo kalena liska hiro tuulooyinka degaayan Soomaali Jareerta dadye oona lisku walaalsado jareernimo beddelkii qabiil qabiil lisku walaalsada lahaay. Abuukar Cali Abuukar oo lakasaw Korneel Reewa Reewa haniin sharaxo hooli kusocdayti meel iyo wali ka xisaabsanayti.
Howsha meesha maanta ku socdayti may saabsante ama ka saabsanayti ama ka salaysanta danaha guud oo sheegadaasoo Jareer Weyne iya markaan mayna ka salaysanayti. Wax walba markaan mayna dadaala muujiyaan, dadaalka haddii oonay la muujiyo didsona markaan mayna dee la arage midnimadiyo, laakiinse dadaalka haddii oonay dib anka dhiido midnimadana markaan mayna hooseyaas. Maanta maynin goorsanay dibi lo'aad. Alxamdulilah, huulas markaan mayna kaalinta koowaad ay ka qaaday ilaa iyo saacaddan soo deersii bulshada isku xirka Cabdullaahi Xuseen Aadan. Qabashada oona qabani isbedel doonka dhalinyarada Soomaali Bantu gruupka oo midnimada kutoomeenaanda indhisanyo intii kusudeetin. Haddana may aragnay ama aragtan tuulo walbow inay markaa mena hooliyi hor an socotaya markeena Ilaahay siintus alaa tuulo walbow inay hadda hor an socod diyaaran ata Jareer Weyne iyo hadda siinbanyaal midnimadiyo hal wey. Tuulo walbow may iska hirnay inay midnama markaa meenaada oo jireer iskaga hirimo oo hooliyi horan sii dareeto, ninkii iyo ka xanuunsado inayo iska hirnaadona oo ninjo markaan daaweysuuna, kika dhimido inayo iska hirnaado ninsho markaan meena duugudoona jila lantuugna inay lantuugna ilbaab jila lan gargaraane kow kow kow. Maxaa rabtaa markaan medada oo dhimiday markaan karfanan baahanay iyo markaan raashinga fadaay walaa saas saas ama la rabaay intaan markaan inka qor sanadka haddii inkaho intii aad isiidi ina kiin kor saare inay dib damba balandhene walbadangana noo safa iidi, walbadangana noo safa iidi. Intaas mayla ninjeyta isku xirnaashi la'aan, isku xirnaashi meeli ka jirta waxaa way dadka haddii oona istaan isku hirinyan dhatiyo aariban ka jirayna nin la soo dhexgal kar mar walow ajnabi Allah ka dhigo ma soo dhexgal kar in lakisa caawiyo mooyaan. Marka insha Allah taasna aad iyo aad aan ku guulaysani insha Allah. Huulaana meel dheer hadda seeti tuulooyinkan hadda may la kiyaabe inaan jirin markaa meen haddii tallaabo qaado inuusan ka gaajada karayn, inuusan markaa meenaa de waxaa waye hakad an gala karayn ilaa us meeli raw shaleetus haddii us iska deeyo inuus horan dareero wali us raw markaa meena hilaa ilaa us jilib dareere meel walbana seede inuus walba us indiirayn iyo hadda may hubnee marka ina us oo dantasna ku guulayso dan badanna ka deero shaksi kaleentus suuce may koosgaray tuulidu seedob aabin ale tuulidu seedob aabin ale ilaa magaa maka daree magaa jirida ka dareer ilaa iyo awey darabtii hadalkii ninkii kasaw si us walan godgodoyle marka meena kila seedo jilib deersi karne. Marka insha Allah intii nin dhiman in gaawan way intaas nin dhiman haddana Allah ni dhamaystiro. Laakiinse maanta guusha may ka haysane Jareer Weyne markaan meena de guulaysido guulaysido ha guulaysido ha guulaysido midnimadaasna oo deersiya Cabdullaahi Xuseen Sheekh Aadan iyo anigoo ka hadalow oo hoosh inta markaan iskigu toli Abuukar Ale Abuukar lankasaw reewareewa dhalinyarta oo baarlamaanka isbedel doonka Soomaali Bantu iyo urur noocaasaan suubini ilaa iyo Kaakuma kamadaysanyo markaa meena de Kismaayo ilaa iyo intay marka wadanka Unionka intaas markii la isku sheeni wada hadal iyo wax saas isku koyni may markaa mee suurtagala talnay wadanka Unionka dadsho iska hirmeena meel walba haddii markaa meeseedona may markaa awisidoon isdeerti ini markaa isugu iska hirintan ninku midnimada se ka halaani koyti. Marka intii hega jirta marka ena tuulu walbo haddii hal ruuxood ka jiraay may codsanay hal ruuxood tuulada haddii ka jiraay oo markaan waddanka Unionka jira tuuladaas ninkaas meeli oona Jareer Weyne jirta hirinta inuu seedo markaa may hirnaanshaas ka darsamo.
Hirintaas inaan ka darsamo, haddii 20 tuuliyo naqdaan, haddii 30 tuuliyo naqdaan, haddii 100 tuuliyo naqdaan, 280 tuulo, 286 tuulo oo Jareer degaasa iya markaan tarsadooyn. 286 tuulo ha tirsano maldiidne. Wadanka unionka meeqa ruuxooda marka ama meeqa tuuli ka jiraan way intaasoo tuuli ka jiraan, intaas tuuli ka jiraan. Markiina sokoona tuuli walbow gudoomiyii kiigeenje iyo intay marka mena agaasama dilanka bahado lasla seede haya mamayni madaxweyne ay banin marka ma Yusuf Daabiyamba madaxweyne lama insharaxan Yusuf Daabiyamba madaxweyne nin ay madaxweynahan ta kaybeme maamul goboleeda diraw saasa sheegdeen waanana ku hukume wadanka union agaasimiyaala weeldhade hibniyaala weeldhade hibniyaashaas shaqeeya anoo fadhigay meelas an ka fadhi qalanga ku hukumka. Laakiin una manoo dhiina mayni qabati wey may noo qabati dadaal la'aan, dadaal la'aantana umudoona hoogkii liska tuma una umudoona nin hoog haysad marka ina wadanka wala ka qabadeen diliki dhay beenga la kiishay arki iyo arbaa kumbaalida kamiskaal kalhaadka ilaa hadda walka qabada fadni hoog wala ka qabad fadni hoog wala ka waayni beer falni uu fowni fiirogaan la shalqaatama sanaqadaan shalqaatamaan sanaqadaan walbarishi marka meena la weydii walbarashada walyaal fara badan ku aqli listusi walyaal fara badan soo baa. Marka insha Allah intaas dhan may ku muhiimsantay isdheegowka, midnaanta iyo isku xirnaanshada bartan aari maso galaaso. Walaalayaal, may sii sheegay intii markaa meena isan roogtan oo dunida daaridii ku noolan meel walba isan ku roogtan codkan haddii isan ka dheegtona xirna haddii isan siin anfay riyaaka isan dhahoytan mudnaantiya markaa meena de isan la siin karaa saxiije. Haddii idinka markaa meena xumaa isan aragtoonan inkaraa la ahaada 114 Qur-aanka kariimka adadis 6666 aayadood karaalnaqada haddii Ilaahay raali ka noqdo ablajais intaas ay siinka dhiibe.
Wariye Yuusuf Dabyamba, Native Somali TV, magaalada Kismaayo.